Ururada siyaasadda ee diiwaangashan ayaa saaka u kuurgalay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir sida ay uga socoto isdiiwaangelintu. Goobaha ay booqdeen xubnaha ka socday ururada siyaasadda ee haysta shahaadada kumeel gaadhka ee ururnimo ayaa waxa ay warbixina ay ka dhagaysteen howlwadeennada guddiga madaxa bannaan ee maamulaya goobaha ay booqdeen, waxaana ay u sheegeen in ay si habsami looga socoto isdiiwaangelintu gobolka Banaadir. Howlwadeennada guddiga madaxa bannaan ee maamulaya goobahan ay ka socoto isdiiwaangelintu ee ay maanta booqdeen ururada siyaasadda ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay uga socoto isdiiwaangelinta dadweynuhu, iyagoo hoosta ka xariiqay in aanay jirin wax caqabada haba yaraatee oo ay la kulmeen, isdiiwaangelintuna ay si habsami looga socoto goobahan ay ka soconaysa ee ku yaalla gobolka Banaadir. Waana kuwan qaar ka mida oo la hadlay warbaahinta.
Horyaal Qaran iyo ururka dadka Soomaaliyeed, anigoo ah guddoomiye goobta degmada Hodan, shaqada si fiican bay noogu socotaa. Kormeer baa noogu yimaadeen, dadku aad bay isku diiwaangelinayaan. Diiwaangelintu meel fiican bay noo maraysaa. Dadku aad bay u jecel yihiin inay codkooda dhiibtaan oo mustaqbalkooda codeeyaan si ay u doortaan qofka ay ka mateli lahaa mustaqbalkooda. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa ogaan karna xaaladda adinkoo arkaya shaqada si u socota habsimada leh. Hadda waxa kusoo dhaweynaya ilaa hadda wax caqabado aan la kulnay ma jiraan. Shaqadu si habsimi leh noogu socotaa. Wax walba aan u baahano guddiga la garab taagan yihiin. Shaqaduna si habsimi leh noogu socotaa. Wax dhibaata hadda lamana ilaa hadda. Dadku aad bay u imaanayaan. Maalinta ugu yaraan degmada waxaa laga 500 ilaa 700 baa laga diiwaangeliya degmada Hodan.
Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee xisbiyada ee qaranka ka socota aad baan usoo dhaweynaynaa. Xaruntaani waa xaruntii ee diiwaangelinta degmada Xamar Jajab ee qeybteedii koowaad. Runtii si sharaf leh ayay maaragtay noogu socotaa diiwaangelintu. Dadka Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno si habsami leh, waa inay isku soo diiwaangeliyaan. Xaafaddu si fiican bay uga socotaa diiwaangelintu. Sharaf bay noo tahay runtii inaan soo booqatiin.
Guddoomiyaasha ururada siyaasadda ayaa markii ay soo dhammeeyeen kormeerkooda waxa ay si wada jira ula hadleen bahda warfidiyeenka, iyagoo hoosta ka xariiqay in ay isdiiwaangelintu ay gobolka Banaadir uga socoto si habsami leh, iyagoo geesta kalena shacabka ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho ku booriyey in ay qaataan kaadharhka isdiiwaangelinta si ay berrito u noqdaan odayaasha jaangoya siyaasadda dalka.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya ururada diiwaangashan ee qaranka ee u diyaar garoobay inay dalka ka qabtaan doorashooyin qof i cod ah ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, waxaan maanta kormeer ku soo marnay ilaa 8 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa dhinacyada labada dhinac ba iga jira guddoomiyaashii iyo xogayaashii guud ee ururada qayb ka mid ah oon codkooda ku hadlaayo, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah.
Soomaaliya fiirinaya iyo maxaa la dhahaa dadka Muqdisho jooga, waxaa fursad iyo dhiirigelin u ah. Runta markaan kuu sheego, waxa waaye in dadka la doorto, ayagana ay wax doortaan. Adinkana waxaa la inka rabaa Soomaaliya meel kastay joogto muwaadiniinta lacagteenna iyo dhaqaalaheenna iyo fursadeenna iyo maaragta hadafkeenna inaan isugu geyno doorasho deegaanka inaan dhammaystirno.
Indha indheen ugu tagnay sida codbixinta iyo isdiiwaangelintuba ay u socoto. Dadka isdiiwaangelinaya dad badanaa aragnay, waan waraysanay, wax walba waxay noo sheegeen inay si fiican ku socdaan.
Oo ayaantu ay tahay Sabti, waxaan kormeer aan ku soo sameynay golaha diiwaangelinta degmooyinka iyo aan ku soo sameynay kormeer degmooyinkii aan tagnay. Shaqadu waxay u socotay si hufan.
Ka shaqeynaya doorashooyinka oo ay ka mid yihiin guddiga hadda degmada aan joognay Warta Nabadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Markaan intaa ka soo gudbo, maantay waxaan annagu kormeer ku soo sameynay ilaa 8 degmo gobolka Banaadir. Waxaan soo indhaindhaynaynay sida ay wax ku socdaan. Waxaan soo aragnay dad Soomaaliyeed oo u helan inay doorashada iska diiwaangeliyaan iyo shaqaala u tababaran oo daacada.
Cid kasta oo waddankan mansab iyo madax ka doonaysa, ama hadda ha joogto ama mustaqbalka ha timaado, hawshan waa hawl juhdi badan la geliyey oo yacni maaragtay maskax badan la geliyey, oo at least markay ugu yaraato haddii la yidhaahdo intaasoo milyan oo codbixiyaala u diyaar ah inay.
Isdiiwaangelinta ka socota gobolka Banaadir ayaa dhowaan la soo gebagabayn doonaa iyadoo loo gudbi doono gobollada dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.